Dad goobaad u tahay deeqe, weligaa goblami maysid, guni kuma waxyeelayso. Heestaasaan Habboon anigu siinaya markay Hargeysa kusoo noqoto. Idinkana waxaan idinka doonayaa markay Hargeysa inantaasi timaado in madaxa aad saarataan, bandhig faneed ballaadhan Hargeysa loogu qabto. Waxa weeyaan waxaynu leenahay intii yarida ku jiidjiidanaysay, intayada badan ee aad madaxa u saaran tahay ayaad kaga gami doontaa walaal. Gobollada Somaliland oo dhan ha la soo mariyo. Xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horeeyana waxaan leeyahay inantaa si heer qarana ha loo soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsan soo ma. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsantihiin horta walaalayaal. Waxaan caawa ka hadlayaa habeenadan bood la socoteenoo social mediaha waxaa socday inan baa jirtay fanaanad ahayd, xaggeennan ka tagtay oo reer Somaliland ahayd, Muqdisho u tagtay inay bandhig faneed ku soo qabato. Waad arkaysaan wixii ku dhacay. Siyaasi, suxufi iyo fanaanba looma kala hadhin. Inantaa horta waan ka xunnahay wixii ku dhacay. Midun baan markaa anigu caawa halkan ka sheegayaa. Waxaan ka sheegayaa dee siyaasadaha waa lagu kala afkaar duwanaan karaa oo wax siyaasadu lagu kala afkaar duwanaado, laakiin fanku wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha siyaasadda ka madaxa bannaan. Siiba markay haweenka noqoto, haweenku mageynada ay ku jireen ama birmageynada oo halka lama taabtaanka ah ayay ahaayeen. Tii baa lasoo dhaafay. Waxa dhacday horta waxyaabaha aan halkan doonayo inaan caawa bulshada reer Somaliland la wadaago waxaa ka mid ah: waar dal Soomaaliyeed ma jiro, dad Soomaaliyeed baa jira. Jinsiyadda cidna inagama saari karto. Shaambadan Muqdisho laga bixiyo ee qofka reer Muqdisho ana qof Soomaaliyeed ka dhigaysa, qofka reer Somaliland qof cunsuriya ka dhigaysaan garan waaye. War imika anigu qof reer Somaliland baan ahay, halkanaan ku dhashay, tanaan wax ku bartay, ku barbaaray, Somaliland baan anigu ahaa qof reer Somaliland. Markaan qadiyadayda ka hadlo ee aan Somalilandnimadeyda ka hadlo, waxaan iga dhigaysa qof cunsuriya oo Soomaali kala gurayaan garan waaye. Dowladda Soomaaliya awalba dee wanaagnankayna kama dhaxayno, dee halkii naga taagnaayeen waad ogeydeen. Tallaabada wanaagsan in hore u qaadnaba carqalad bay ku ahaayeen, dee nolosheenna way ka soo horjeedeen oo jiritaankeena dee lidi ku ahaayeen bay dee diidanaayeenba waay. Marka anigu caawataan halkan ka sheegayaa waxa weeyaan, dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa: war hees baad ka cabanaysiin, aad welibana ka soo jawaabteen. Fanku waa caadi oo heesuhu waa dee fanaaniintu way iska qabsadaan oo xurguftan ku iman karaa. Hees baad ka hadlayseen aad ka soo jawaabteena, annaga oo reer Somaliland dad nool nool baa nagaga kii noqon oo ugu dambeeyey inankii xalay Muqdisho ku dhintay, Cabdinaasir, inankii aqoon-yahanka ahaa ee miidkiisa diyaaradda laynoo soo saari jiray in maanta u haysanaa dowladda Soomaaliya inuu haysanaa. Ma cid baa laynoo sheego inagu yidhi ciddaasaa ka dambeysay? Waa maya. Idinkuna hees baad ka hadlaysaan. Tan sheegayaa waxa weeyaan, horta Habboon u werwari maayo oo waa fanaanad, codkeedii fanaanad ku tahay, Somaliland bay fanaanad ku tahay, dadkaygii fanaanad u tahay. Habboon u werwari maayo, waa inan rag iyo rabbiba leh, annagaa u joognaa. Waxa si cajiiba Muqdisho maanta fani noo sheeganaysa. Yaa Muqdisho ayaa maanta fani noo sheeganayso. Fanaaniintii halkan ka tegey 50kii baa af Soomaaliga berayey, heesaha berayey, tii baa maanta innaga fani noo sheeganaysa. Abwaanadii halkanay joogaan, laxamiistayaal, fanaaniin, muusish, wax kasta. Hargeysa waa hoygii fanka. Maanta taan reer Somaliland u sheegayaa waxa weeyaan, inantaasi markay Somaliland ku soo noqoto ay noo timaado, madaxaynu saaranaynaa. Inantaa waxaa lagu colaadiyey calanka Somaliland. Waxaad Somaliland u tahay baa inantaa lagu colaadiyey. Reer Somaliland maanta waxaan u sheegayaa oo xukuumad leh oo shicib loo cid kasta leh, inantaasi markii Hargeysa ku soo noqoto bandhig faneed ballaadhan halkan ha loogu qabto, waana loogu qabanaya. Si wanaagsan ha loo soo dhoweeyo, madaxa ha la saarto. Qolooyinkii jiidjiidanayey ee xaynka haystayna waxaan leeyahay: warniyahu Muqdisho haddii ay tahay meel hablaha muuqaala intoo lagaga duubo social mediaha lagu baahiyo, Hargeysa habluhu boqoraday ka yihiin, xurmay ku leeyihiin, madaxay noo saaran yihiin. Awalba isku dhaqan maynaan ahayn, tii un baanad noo muujiseen. Annagu maanaan arag inan de waxa ilaa imika waxaan garan lahay inantaa waxa lagu haystay.
Annagu maanaan arag inan siyaasi, weriye, cid kastaa dee inan rag jiidjiitan anagu maanaan dhaqanna uma lihin. Hablahayagu annagu waa birimageydo, inanteedana annagaa ku filan oo ka badan, annagaanay madaxa noo saaran tahay. Hargeysa markay ku soo noqoto, xukuumaddana waxaan ka codsanayaa in si heer qarana inantaa loo maamuuso. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa inantaa in madaxa la saarto. Anigaa ugu horreynaya, anigu heestii ugu horreysay ee maanta wadaniyad habboon baanu dhiibayaa. Waxaan leeyahay calanka Somaliland, gey baad u tahay muunad, garab baad u tahay maati, maxas baad u tahay geeshi, danyar baad u tahay guule, calan yahow kalula guudka. Garbahaaga waxa taagan bulsho gaadhka kaa haysa, gudcurdama mid kuu dhuunta iyo cadowku soo gaada, calan yahow ka xiga geeri. Dad gobaad u tahay deeqe, weligaa goblami maysid, guni kuma waxyeelayso. Heestaasaan habboon anigu siinaya markay Hargeysa kusoo noqoto. Idinkana waxaan idinka doonayaa markay Hargeysa inantaasi timaado in madaxa aad saarataan, bandhig faneed ballaadhan Hargeysa loogu qabto. Waxa weeyaan waxaynu leenahay intii yarida ku jiidjiidanaysay, intayada badan ee aad madaxa u saaran tahay ayaad kaga gami doontaa walaalo. Gobollada Somaliland oo dhan ha la soo mariyo. Xukuumadda uu madaxweynuhu ugu horreeyana waxaan leeyahay inantaa si heer qarana ha loo soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsan. Fanaaniinta jiidjiidanaysayna mid baan leeyahay, midun baad noo muujiseen. Dee raggu is jiidjiitaan, waa wax caadiya, laakiin dee caarka baad noo dhaafteen. Maanta kadib horta fanaan Hargeysa intuu ka duulo Muqdisho bandhig faneed u tegayaa ma jiro. Inaad idinkuna halkiinaa jooga, miyay xun tahay inaan sidaynaan siyaasaddaba isugu soo tallaabin iyo inaan maanta wixii laga bilaabana, maanta wixii ka dambeeyana fanka isugu soo tallaabin? Annaguna waxayganu haysananaa, idinkuna daawalba raababkiini iyo wixii aad qaadqaadi jirteen catrabaqashta ha qaato, runay ruuxdiinii ku heesa. War miyay xun tahay? Intaasaan leeyahay. Aad baad idinkuna mahadsantihin.